Waxaan cashirkan ku baranaynaa muhiimadda .rm, .ram. Haddaba RAM waa u muhiim markaad isticmaalaysid Real Playerka inaad hubisid. RAM waa shortcut oo kale. Waxaad u barateen in shortcutka uu desktopka badanaa saaran yahay. Haddana waxaa muhiima inaad la socoto in shortcutka uu internetka laftiisa hadda isticmaalo. RM kan waxaan kusoo qaadanaynaa cashirkeena maanta website-ka la yiraahdo somalisunna.net. Waxaad kasii aadaa qaybta qur-aanka. Marar badan waxaan moodayaa inaad aragteen extension ama dhammaadka website-yada oo ku dhammaanaya .arm. RM oo ah cod la dhageysto, haddana shortcut ah. Markaad dhag siisid sida BBC oo kale, wuxuu sameynaya inuu wareegto Real Playerka cabaar, kadib uu shidmo. Taas waxaa sabab u ah waa shortcut. Waxaad marka hore u baahan tahay inaad soo dejisid ama download aad ku samaysid fileka RAM ku dhamaado. Haddaba sideed ku ogaanaysaa in RAM uu ku dhammaanayo? Waxaad fiirisaa qaybta u horeysa ee loo yaqaano taskbar. Qaybta u hooseysa waxaa halkan ku qoran .ram. Si fiican u eg, waxaa ku qoran .ram. Haddaba filekan waxaad ku download garayn kartaa adigoo right click ku dhahaya meesha file linkiga. Right click markaa ku tiraahdo, waxaad taabataa save target as. Waxaa kuu soo baxaya boxkan. Boxkan waxaad ka xulanaysaa halkii aad dhigi lahayd, mathalan ba desktop, magaca aad hadhow ku garan lahayd. Mathalan waxaa ku qoran Qaaf Xaakim Suufi. Haddaba save ayaa inoo hadhay. Save markaad tiraahdid, downloadkii baa samaysmaya. Kadib fileka desktopka wuu aaday. Si dhaqsiyo igu dhammaada aniga. Marka hoos u dej, pageka deji oo waxaad aadaa desktopka halka uu fileka yaallo. Filekan waa RAM, waa Real Player, waana shortcut. Si aad marka usoo download garaysid, waxaa u baahan tahay inaad sii furtid. Right click ku dheh, waxaad tirahdaa open with. Open with. Waxaad ka aadaa qaybtan kale, choose a program. Pagekan yar baa soo baxaya oo ku dhahaya open with. Waxaad ka xulataa haddaba adoo si taxadar leh u raadinaya Notepad. Badanaa Notepadka wuxuu ka aadayaa dhanka hoose. Ku raadi falaarta adoo raacaya WordPad, Paint, ilaa kor soo aada intaad ka heshid Notepad. Markaad Notepad ka heshid, hal mar taabo, kadibna okay dheh. Waxaa halkan ku cad Notepadka wuxuu inoo sheegayaa in filekan laga soo download gareynayo Somali Sunna uu yahay Real Player, uu qoran yahay, kadibna uu dhammaadkiisu yahay .ra, ma ahan .ram. Sidaan haddaad aragnay waxaa ku qorneed .ram, laakiin hadda waxa waaye .ra. Marka filekii complete oo dhammaystir halkan uu ku jiraa. Si aan usoo dejino, waxaan isticmaalaynaa highlight. Waan qaadanaynaa filekan annaga copy ku qaadaynaa. Waxaan la aadaynaa Word. Word baan furanaynaa, Word file ama Wordka ka furo, start programmeska ka tag. Kadib markaa furato Wordka, ku dheh paste. Halkan waa paste ama right click, paste. Linkigaan soo qaadanay baa paste garanayna. Halkan buu inoo soo dhacay linkiga. Hal mar baa waxaad taabanaysaa space, kadib wuxuu saarmayaa linki buu noqonayaa href. Waxaad aadaysaa file, waxaad ka xulinaysaa web page preview. Si taxadar loola soco. Wuxuu aadayaa website. Website-kan waxaa ku qoran hal linki oo ah linkigan annaga saarnay. Waxaad tirahdaa right click, waxaa ka xulataa save target mar kale oo ah dhammaan inuu download garayo. Waxaa soo baxaya boxkii ku weydiinaya halkaad dhigi lahayd. Waxaad tirahdaa magacaan u sameynayaa 33 mathala. Waxaad taabataa save. Waxaad ilaalisaa shaashadda inta ay ka dhammaato downloadka. Waxaa halkan ku dhammaaday downloadkii. Iska xir shaashadan website-ka, Wordka haddana iska xir, Notepadkiina iska xir.
Halkan buu yaalaa filekii oo kaamil ah, filekii oo 33 ku qoranta. Waad shidi kartaa adoo open dhahaya. Marka waxaa halkan kusoo download garinay Real Player file oo ah shortcut. Sidoo kale wax walba oo RM RAM ku dhammaada waad soo download garan kartaa.